Waxaa maanta xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ka furmay kalfadhigii 72aad ee golaha guurtida Somaliland, waxaana shir guddoominaya guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaana xildhibaanada golaha guurtidu ay dood ka yeesheen xeerka doorashooyinka, iyagoona dalbaday in loo soo gudbiyo xeerka doorashooyinka oo dhammaystiran. Sidoo kale xildhibaanadu waxay dood ka yeesheen habka loo buuxinayo kuraasta labadii xildhibaan ee geeriyooday ee Aareeye iyo Axmed Cabdi Kaahin oo laga soo doortay degmada Zeylac. Xildhibaan Dayib ayaa ugu baaqay golaha wakiilada inay xeerkan ka shaqeeyaan, marka dambena ay u soo gudbiyaan golaha guurtida.
Xeerkan imanka golaha wakiilada xeer ansaxa maaha oo shaqaynaya maaha imanka. Markiisa horeba wuxuu ahaa 2005kii xeer mar qura lagu galay.
Xildhibaan Axmed Maxamed Shide oo qayb ka ahaa doodan ayaa sheegay in xeerkan uu ka hor imanayo nidaamka saami qaybsiga ee doorashooyinka Somaliland.
De wayn la bilaabaa oo lagu daraa xubnaha. Marka horta wayn yaan laga dhigin inaan laba xubnood diidanahay, sharcinimadaan diidanahay annagu. Labada xubnood waa iska imanayaan, cod bay leeyihiin, laakiinse xeer golo wakiile anugu waxaan qabaa xeerkan inuu meesha ka saaraya saami qaybsigii oo labada xubnood dadka lagu khiyaanaynayo, waayo waxaa ku qoran wax ka bedaya kaabis xeerka doorashada golaha wakiila 2020. Marka waxaan qabaa xeerkanu inaanu ahayn wax jira. Labada xubnood sidii loo soo bixinayay dee xeer cusub ha laga dhigo, xeer cusub aan bilowno oo sharci ha laga dhigo.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka hadlay dooda ka tagan buuxinta kuraasta bannaan ee xildhibaanada ayaa sheegay in xeerkan dib loogu celin doono mudanayaasha golaha wakiilada.
Waxba yaynaan inagu meelaan sharci jirin dee sharci ka abuurin, aan iyagii ku celino maamul ahaanba oo golaa ka dayn. Waa isku raacdeen soo maaha? Waaye, aad baa u mahadsantihiin.
Cumar Cabdi Cumar, Telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.